Gobolka la qaadanayo waa Awdal, waa gobolkii Awdal, waa Awdal region oo dhan. Waxay rabtaa Itoobiyaanku inay qaataan oo Dr. Abiy inuu qaatuu rabaa. Marka ugu horreysa waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay dadka dhulkaa ku dhaqan, raalli kama nihin, mana aqbalayno, aqbalina mayno ilaa inta qof naga nool yahay. Ta kale, Dr. Abiy iyo Muuse Biixi midkoodna nama masilo, mana saxeexi karaan. Waxa ay saxeexeenna waa illegal, waana sharci darro. Soomaali ahaan waa ku sharci darro, gobol ahaanna waa ku sharci darro. Dadkii dhulka haddaan degannahaynana raalli kama nihin, waananu diyaar garoobaynaa giddiga iyaguba inaan ka difaacano dhulkayaga. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay, xitaa hadduu Muuse Biixi Hargeysa saxeexo, Berbera saxeexo, la aqbali maayo. Waa isagu dhulka ma laha, Soomaali baa dhulka le. Ta kalena, Soomaali oo dhan, min koona ilaa koona, ilaa NFD, ilaa Jabuuti, ilaa meel kastoo Soomaali ku nooshahay, waxa weeye waa inay kacaan, dhulkooda difaacdaan, waayo weerar baa lagu soo qaaday oo waddankeennii baa lagu soo xadgudbay. Marka dadku waa inay u diyaar garoobaan. Marka ugu horeysa waxa weeye, Soomaali madax iyo meel walba waa in diyaar loo noqdo difaaca dalka. So let me say a few things and also in English, few words in English. Ethiopia had taken our land 100 years ago. Almost one third of our territory is under Ethiopian occupation right now. Now, what Ethiopia is doing now, Dr. Abiy is doing now, gives us the right to return that land to ourselves because that land was taken from us. That territory was annexed from Somalia and it belongs to Ethiopia illegally. Two people that have no right, no legitimacy, signed that treaty in 1897, and that was Menelik, the king of Ethiopia, and a man called Rod, and he was the counselor in Cairo. No Somali party participated in that treaty. So that was illegal. And now what Ethiopia is doing is trying to invade Somalia and take the maritime zone and around Awdal or in front of Awdal. And that region now, let me tell you a few things. Awdal is a very rich province. It's rich in minerals, it's rich in petroleum, and at the same time, Zeila and Lughaya, the Red Sea around there is a choke point. It's choke point. It's a very strategic place. So whoever controls that place controls all the Somali territory, and it all even the because all the you know the boats and the ships and everything pass over there, and it's a very, very narrow strait. So Ethiopia has no right to try to come over there and try to control the Somali seas and oceans. So we declare that what Abiy is doing is illegal, it's immoral, it's against the law and international norms, it's against IGAD norms and laws, it's against the United Nations Charter, it's against everything. So, but it gives us a right now to claim our land back, and all the Somali state now belongs to us. And we will defend it and we will return it to
Inay Etoobiya dhulkiisa u soo badheedho amba xoog ha ku qaadato ama ha isdifaaco, laakiin qof Soomaaliyeed inuu dhul Soomaaliyeed la doolaalo tago oo Abasiiniya iyo Etoobiya uu aaduu sidaa ku hibeeyo, iyaduna waa arrin ugub ku ah taariikhda Soomaaliyeed. Waxaanu maqlaynaa dhulkeenna waxaa lagu iibsaday ictiraaf. Mar labaad, waa arrin ugub inagu ah. Inta anigu aan ogay ma maqal ictiraaf la iibsado. Haddiiba se Somaliland maanta dhulkeennii ay sarifanayso oo ay ictiraaf ku iibsanayso, su-aashu waxay tahay: imise dal bay wax ka iibsan kartaa? Imise dekadood bay se iibin kartaa? Dowladdii tidhaahda waan ku ictiraafayaaba 20 kilomitr ma loo jaraya? Waxaa runtii aan uga mahad celinaya dadka Soomaaliyeed oo intaa halkan fadhida ay ka mid tahay iyo meel kastoo ay joogaan, sida dhiiran ay uga falceliyeen oo aanay u ogoleen dhulkooda taaka ka mida in la qaato. Hee Soomaaliyeed baa waxay ahayd dhulkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyo rabow, annagu diidnaya ogow. Taasaa maanta qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxaase aniga si gaar ahaaneed ii damqaysa markaan ahay nin ka soo jeeda Hargeysa oo cunsur afka lagama dhowro ee la xigsiinaya Muuse Biixi inay isku beel yihiin. Waxaa aad ii damqaysa in dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen 20 kilomitir oo la bixiyey, laakiin ay fudaydsanayaan inay Hargeysi maqan tahay, inay Berbera maqan tahay, inay Burco maqan tahay, in dhulkaa 33-kii sane ee lasoo dhaafay fariinta la gudbinaya ay ahayd Soomaali baa cadow ku ah.
Itoobiyana nasteex ku ah oo sida ay ku barbaareen dhallinyaro fara badani oo laga yaabo inaanay ka warqabin aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed in diyaaradda Ethiopian Airlines markay ka kacayso Addis Ababa ee Muqdisho ay aadayso ay tahay international flight, halka markaa ay ka soo kacayso Addis Ababa Hargeysa ay ka degaysa ay tahay domestic flight amba local. Taasna macnaheedu yahay waa hore inay Hargeysa ee magaalooyinka la mid ihi ay noqdeen qayb ka mida Etoobiya. Waxaan markaa ku baaqi lahaa in waxa weeye markay dhiilo yaray dhacda aan lagu baraarugin ee loo guntado dadkaas sidii loo dabaqabatayn lahaa. Maanta fariinta la isticmaalaya waxay tahay tii la sheegayay baan markhaati u helay. Soomaaliya cadow ku ahayd, Etoobiya nasteexi noo ahayd. Maanta markayna ictiraafeenna waa kuwaas waad u jeedaan waxa weeye Soomaaliya. Marka waxaan jeclaan lahaa gaar ahaan dowladda Soomaaliya inay beddesho siyaasadda ay kula dhaqmayso Somaliland, inay la xidhiidho civil society-ga, bulshada deegaanka ku noolay intooda badan waa Soomaali, yaqaano Soomaali waxa ay ka dhexeeya, yaqaano waxa weeye kunkii sano loolanka iyagii Etoobiya ka dhexeeyey. Inta siyaasiyiinta la kobcinayo, la korinayo, la naaxinayo, kolba shir loogu baaqayo, dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ha empower gareeyaan civil society-ga Hargeysa iyo Boorame iyo Berbere iyo Burco iyo magaalooyinka lamidka ah jooga. Ha la xidhiidhaan aqoon-yahanka gobollada ka soo jeeda midnimo doonka ah, ha la xidhiidhaan waxa weeye dadka waxgaradka ah. Laakiin sida hadda loola dhaqmaayo waa ugu cudurdaari karnaa. Soomaaliya 30kii sane lasoo dhaafay marna waxa weeye iyada ayaa kacaakufaysay, intii dambana colka wadhafma lagu dayay. Somaliland baa raja ka soo jeedaa ayaa la lahaa, laakiin taasi way beenowday. Waxaan jeclay in la bedelo habdhaqanka. Aad ayaa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddex.